Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Udiwa, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana munaasabadaasi ay labada mas-uul xilalka kula wareegayeen kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxuuna sheegay in wasaaraddaasi wax badan ka qabtay intii uu xilka hayay, waxuuna ka codsaday shaqaalaha wasaaraddaasi inay si fiican ula shaqeeyaan wasiirka cusub.
Xil wareejinta maanta waxay ka kooban tahay qoraal aan haddii Eebbe idmo walaalkay ku casuumi doono inuu ila saxiixo oo xilka kula wareego, iyo lifaaqyo ku xiran xil wareejintaas oo shaqaalaha wasaaradda intii karaankooda ay isku soo dubarideen si wasiirku uu uga helo fikrad aada u buuxdo waxa uu la wareegayo. Lifaaqyadaas waxay ka koobnaan doonaan dokumenti aada muhiim u ah, sida tirada shaqaalaha iyo magacyadooda, tirakoobka shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha rayidka iyo kuwa aan rayidka ahayn, waxqabadkii wasaaradda ee 2014-ka iyo hiigsigii wasaaradda ee 2015-ka. Sidoo kale waxay ka koobnaan doontaa dokumenti la xiriiro howlihii u qabsoomay wasaaradda 2014-kii iyo wixii qabsoomi waayey, sababahay u qabsoomi waayeen. Waxaa kaloo ku jiri doono hantida wasaaradda, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay qalab intaba. Waxaa ku jiri doona miisaaniyadda wasaaradda, wixii miisaaniyadda 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii, si tiimka soo galaya ay u ogaadaan dhaqaalaha lagu shaqeeya waxa uu yahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Udiwa, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda, ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxuuna ballan qaaday inuu halkiisa kasii wadi doono howlaha adag ee horyaala wasaaraddaasi.
Runtii waa mas-uuliyad culus oo qaran wixii maanta uu ugu wareejiyey xildhibaan wasiirkii hore wasaaradda Cabdullaahi Goodax Barre, ood arkayseen intii shaqo la qabtay sanadkii lasoo dhaafay iyo inta dhimanba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shaqadii hufneed oo uu soo qabtay ee hortiidnana uu ka caddeeyey dukumentigeedii oo tiradeeda aanba isleeyahay goormaa la akrin doonaa yaallana, inaan uga mahad celiyo runtii hufnaantii iyo shaqadii asaga iyo tiimkii la shaqeynayay ee wasaaradda joogay ee uuna markhaati kacay, ka markhaati kacay dadka hufan ee wasaaraddan jooga. Waxaan rabaa marka labaad inaan u mahad celiyo madaxdii, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo codka ansixintana siiyey. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inta ay nagu malaynayaan inaan noqono.
Qaar ka mid a golaha wasiirada cusub ayaa si rasmi ah dhowaan xilalkooda la wareegay, waxaana la filayaa in wasaaradaha kale ee harsan ee iyana xilalkooda maalmaha soo aadan la wareegaan si ay howlihii hakadka galay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkooda ugu sii socdaan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.